Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balli Kaliil. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka xaruntaasi caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Balli Kaliil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Balli Kaliil, iyagoona ka warramay baahida ay u qabeen xaruntan caafimaad, iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Balli Kaliil, kaasi oo sheegeen in baahi weyn ay u qabeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi.
Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan hablihii ururka Dalaayad ee dhisay xanaanadan ugu turracay dadkooda jilicsan ee baahida badani ay u hayso, maxay ahday, caafimaad darrada ee halkaa intoo laga qaaday ilaa Hargeysa iyo ilaa halkaa intaa lasii waday oo lasii walqinayay ayay ka diireen hablaha ururka Dalaayad dal iyo dabad meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay midho dhalkiini maanta waa kan.
Waxaana haystay hooyada maanta foolata ee umushay ee dhiig la-aan ku dhacdo in halkan lagala cararo oo weliba baabuur loo waayo. Waxa dhacday halkan ku umushay oo dhiig la-aan loola cararay inuu isagu qaaday, in markuu dhexda marayo ay inantii ku geeriyootay. Markaa dhibaatooyinkaas ayaa aad iyo aad noo haystay. Markaa maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa in wax kastoo danaynaya hooyooyinka iyo dhallaanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaarad waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta iyo guddoomiyihii hore ee Jamciyadda Sooyaal ee Mujaahidiinta SNM, waxaana ay ka warrameen faa'iidada ay xaruntani ay u yeelan doonto dadka ku dhaqan deegaanka Balli Kaliil, taasi oo dabooli doonta baahidii caafimaad ay qabeen shacabkaasi. Wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay horumarinta wasaaradda caafimaadka iyo doorka ay ku leedahay in deegaan walba ay gaadhsiiso xarun caafimaad.
Waxaananu xaawilaynaa wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay wiiggii laba jeer inay yimaadaan dhakhtarradu oo ay maxay ahayd wixii bukaanee yaalla ay meeshaa ku daweeyaan. Waad ogtihiinoo tuuladu dee waa afartan aqalee yaryar, way ku adkaanaysaa dee ilmaha ku dhashay Hargeyse amba Burco amba Boorame, laakiin ruuxa meesha ku dhashay marka loo tababaro wuxuu noqonayaa dee ruux meesha ku dhashay oo isla markaana sarkaal caafimaad. Wuu ku farxayaa, beeshaa ku farxaysaa, annagaa ku farxaynaa. Wuxuu noqonayaa ruux meeshii jooga. Xanaanooyinkan furayno waxaanu jecel lahay inay noqdaan qaar la gaadhi karo, la awoodi karo oo furnaan doona ayaanu jecel lahay. Ma aha intaanu furro inay xidhmaan inta lasoo qalabeeyo. Sidaa daraaddeed baanu u leenahay dad ka tirsan tuuladii hala keeno Balli Kaliil.
Xaruntan hooyada iyo dhallaankii laga hirgeliyey deegaanka Balli Kaliil ayaa waxaa hirgeliyey dad muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa ku maqan oo la magac baxay xarunta Dallaaya. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.